Kulankan oo halkudhigiisu ahaa dooro ha lagu doortee iyo isdiiwaangeli si aad codkaaga ugu ciilbaxdo, islamarkaana uu soo qabanqaabiyey guddiga doorashooyinka qaranka, ayaa lagu qabtay xarunta tiyaatarka qaranka, waxaana lagu wacyigelinayay haweenka Soomaaliyeed si ay qayb uga noqdaan doorashooyinka qof iyo codka ah ee dalku u dhaqaaqay iyo dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab. Munaasabadda waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin kala duwan oo ka socday dowladda federaalka Soomaaliya, oo ugu horeeya guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyo guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yabo aho. Munaasabadda ayaa sidoo kale waxaa ku sugnaa haldoorka haweenka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadir. Ugu horeyn, Aamine Kayf oo ah isku-duwaha arrimaha haweenka ee xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa munaasabadda ka hadashay, iyada oo ku wacyigeliday haweenkii kulanka ku sugnaa inay qayb ka noqdaan doorashooyinka dalka iyo dagaalka ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed kula jiraan ururka Al-Shabaab, iyada oo ku dhiirigeliday in haweenku ay door muuqda ka qaataan isdiiwaangelinta codbixinta doorashooyinka si ay codkooda ugu ciilbaxaan.
Barnaamijka maanta u fadhina ah wacyigelinta arrimaha doorashooyinka, ka qaybgalka iyo maaragtay taageerada dagaalada xoreynta dalka ka socdo, waxaan leeyahay waa arrin muqadis ah, waajib ah, wakhtigeediina taagan. Waxaanu ku boorinayaa haweenka Soomaaliyeed inay isdiiwaangeliyaan, codkooda mideeyaan, soo baxaan, maaragtay ee ka koraan oday dhaqameed, ay ka koraan haweenna ma matasho. Hadda codkaa ku ciilbaxaysaa, haweenna ma matasho iyo cidaa marti uga tahay ma jirto. Isa soo sharax, bannaanka soo istaag, isdiiwaangeli. Waxaa aaminsanahay haweenka inay ka cod badan yihiin markii loo eego ragga.
Intaasi kadib, qaar ka mid a mas'uuliyiintii haweenka ahaa ee kasoo qayb galay kulanka, oo ay ka mid yihiin guddoomiyaha degmada Warta Nabadda iyo guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, ayaa iyaguna madasha ka hadlay.
Kuba jirinba guddoomiyaha ururka haweenka keliya ay ku jirto. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa gabdhow inaan ka kacno fadhiga. Waxaa arkayseen meelaha qaar Soomaaliya doorasho ay ka dhacday oo gabdhihii safka ay ku jiraan, haddana hal gabar oo la doortay aysan jirin, oo wax ugu badan oo safafka ku jirana ay gabdho yihiin. Kaararkan aan qaadan doono oo isdiiwaan gelin doono, qofkan ay igu qabiila waxba aanan hadhow fiirinina, waa inaan fiirinaa yaa u wanaagsan deegaankan, xaafadan yaa u wanaagsan inaan fiirino waay. Annagana waajibaadkana saaran waxay tahay inaan idin xotoxoteysanno, idin shukaansanno, qofkii kambeyn rabo oo idin dhahno qabiil ahaan aanoo fiirinine meeshaan mudannahay hana loogu fiiriyo hadduu Ilaahay idmo.
Doorashooyinka oo 7 degmo golihii deegaanka laga bilaabi doono. Maxaan haweenka Soomaaliya war diyaar ma nahay? Diiwaangelinta ma aadaynaa? Codkaanna ma ku ciilbaxaynaa? Dalka ma ku xoraynaynaa? Cadowga ma uga difaacanaynaa? Doorashada dalka way ka dhici kartaa soo maaha? Waxaan leenahay marka iimaanka Allah ku sugo qof walbow. Waxaa la yidhi haddii waalkaa ninka loo xirow soo qoysaa la yidhi. Mar hadday haweenka Soomaaliyeed bannaanka u soo istaageen, diiwaangelintana loo bixi doono, qorrax adag oo bannaankaan u istaagi doonaa. Waan ka dhabayn doonaa dalkan inay doorasho ka dhacayso. 34 sano ayaan walaahow ku jirnaa, 50 iyo dhowr sanona dalkan doorasho kama dhicin. Awooddaas maalin walbaba annaga laftirkeenna qaybaan ka nahay, ragga annagaa u durbaantumaynay annagoo reer hebel iyo qabiil ku xambaarsan.
Gabagabadii, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan Cabdikariin Axmed Xasan oo madasha ka hadla ayaa sheegay in maalinta Talaadada ay diiwaangelinta codbixinta dadweynaha ay ka bilaaban doonto degmada Shangaani, iyada oo lagu bilaabi doono 7 degmo oo ka tirsan gobolka Banaadir.
Codaysaan oo aad heshaan awooddii idinka maqnay. Soo ma rabtaan awoodda inaad heshaan? Codkiinaa ku cilbixi kartaan. Waxaan idiin fududayn doonaa inaan goobihii idiin seegno. Waxaan bilaabaynaa bisha 15-keeda oo Talaadada soo socota ah in gobolka Banaadir aan ka bilaawno dadku inay isdiiwaan geliyaan. Soo diyaar uma tihidiin? Waxaa laydinka rabaa degmooyinka aan idiin sheegi doonno inaad subaxdii timaadaan oo aad isdiiwaan gelisaan si bisha Juun 30-keeda u doorataan madaxdiina gobolka. Soo diyaar uma tihidiin? Yaa degan xaafadda Shangaani? Talaadada subaxdii xaafadda Shangaani waxaa ka bilaabanaysa isdiiwaangelinta. Waxaa ku xigi doonta degmooyinka Shibis, Xamarweyne, Xamar Jajab, Waaberi, Cabdicasiis, Boondheere. Kadib waxaan bilaabi doonaa degmada Wardhiigley oo tiyaatarka ku yaalla, guddoomiyaha nala joogta, Hodan iyo Howlwadaag, Kaaraan, Yaaqshiid, Herwaa.
Daynile, Dharkeenley iyo Wadajir, intaasoo degmadood iyo ka badanba waa ka qaban doonaa.
Gabagabadii, guddoomiyaha arrimaha amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yabo ayaa madasha ka hadlay, isaga oo ku ammaanay guddiga doorashooyinka siday uga go'an tahay in shacabka gobolka Banaadir awoodooda loogu celiyo gacanta, islamarkaana ay qayb ka noqon doonaan dadaalada lagu doonayo in doorashooyinka qofkii codka ay ka dhacaan magaalada Muqdisho.
Doorashada ha loo soo baxo, waa dhammaatay maaragtay doorasho la qaban maayo iyo shakigii la qabay iyo goormaa la qabanayaa iyo mar haddii guddoomiyihii guddiga doorashooyinka halkan uu uga dhawaaqay doorashadii in diiwaangelintii dadweynuhu ay bilaabanayso, waa meelihii ugu dambeeyey. Mar haddii dadweynihii isdiiwaangeliyaan, waxaa ku xiga codkii inay dhiibaan oo ay sanduuqa ku ridaana ku xigto. Waa dhammaatay hawshaas, waa soo gabagabowday. Gobolka Banaadirna wuxuu nasiib u yeeshay inuu noqdo meesha koowaad oo doorashooyinka qof iyo codka lagu bilaabayo hadduu Ilaahay yidhaahdo. Guddoomiye, aad iyo aad baan kaga mahad celinaynaa. Reer gobolka Banaadir waa u hiilideen, annaguna diyaar baan nahay. Soo dhowaadaan idin leenahay. Codkiinna dalka waa dhisaynaa, daafacaynaa.
Cabdixafiid Nur, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.